4 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay ama dusha loo saaray ninkii Cabdifataax ahaa ee askariga isku sheegay ee dilay ama qaraacay wiilkii yaraa ee Yemeniga ahaa. Daraato muuqaal waxaa jira baraha bulshada qabsaday oo ahaa in nin lagu sheegay Cabdifataax Cabdinuur oo ku labisnaa dareeska ciidanka Puntland inuu markaasi ku dhex qaraacay magaalada Garowe bartamaheeda wiil yar oo Yemeni ah oo da'diisa 7 jir lagu sheegay, oo magaciisana lagu sheegay Maxamed Caadil Xussein, islamarkaana ahaa qaxootiga ee ka soo cararay Yeman ee magangelyadoonka ahaa ee markaasi joogay Puntland, gaar ahaan Garowe. Maxkamadda ayaa waxa ay ninkan ogaatay inuusan askari ahayn, islamarkaana uu dharkan uu xirtay ahaa been abuur oo waxa loo yaqaano impersonation afka qalaad, sidoo kalena uu ku xadgudbay sharafta iyo nidaamka ciidanka Puntland, sidoo kalena dastuurka Puntland meel oga dhacay. Weliba waxaa la leeyahay 4 sano oo xarig ah ayaa afka loo geliyey. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday oo aad markaasi looga naxay, waxaana la istusay in ninkan waxa uu sameeyey ay tahay wax run ahaantii aysan ka midaysnayn shacabka reer Puntland, lana doonayo in meel qura looga soo wada jeedsado. Maxay ka dhaheen xeer ilaalinta Puntland arrinkan? Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa ninkan ku xukuntay 4ta sano ee xarigga ah, waxaana ay haatan sheegtay ama ay mar kale maxkamadda ka hor akhrisay dacwadda markaasi ninkan lagu soo oogay, ee iyadoo ay fadhiyaan ehelka iyo qaraabada wiilka yar Maxamed Caadil, sidoo kalena reer Puntland ay goobjoog ka ahaayeen goobta maxkamadda markaasi lagu saarahayey dambiile Cabdifataax Cabdinuur.
Qodobkaas 31 wuxuu ka hadlayaa nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Maxamed Caadil nabaraa ku yaalla, jirkiisa ma nabadgelin. Wuxuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland oo soo baxay 8dii bishii sideedaad 2017kii, qodobkiisa shanaad, kaasoo ilaaliyey xuquuqda qofka qaxootiga ah, inaan la takoori karin loona geysan karin fal liddi ku ah qof xuquuqdiisa, sida uu qodobka dastuurkeenu. Sidaas darteed waxaanu ku soo eedeynay inuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland, inuu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga ee Puntland, iyadana ku xadgudbay. Marka laga soo kaco dhaawaca u geystay. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay dareeska ciidanka dowladda, asagoo gashaday dareeska ciidanka isagoo aan ahayn ciidan dowleed, idanna u haysan. Wuxuu suurad xumeyn ku sameeyey nidaamkii dawliga ahaa, isagoo isu ekaysiinaya ciidanka dowladda. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu suurad xumeyn ku sameeyey shacabkii Puntland, kuwaasoo lagu bartay soo dhoweynta dadka qaxootiga ah iyo dadka nugulka ah iyo dadka barakacayaasha intaba.
Inhumane act buu u geystay ilmaha yar ninkaasu. Qaracankii ka yeeray waa mid morally iyo mentally iyo jir ahaan intaba wax u gaarsiiyey sabigaa jirkiisa. Ninkaasu dembiga uu galay dhaawac caadi ah oo ka dhaca oo ku xusan qodobka 440 xubinta koowaad ama labaad ama saddexaad ma aha, waa ka sii qoto dheer yahay. Wuxuu dhaawac u geystay reer Puntland oo dhan, wuxuu dhaawac u geystay in allaale intii bini aadamnimo ku jirto, bini aadam oo dareemaya oo damiir leh inaan sabi sidaa loo dilin. Waa uu si dhibi lahaa, nabarro waaweyn baynu gersanaha, wax weyn baynu gersanaha haddaan dumarka meeshaa joogay aysan ka qaban lahayn. Waa daawanaysaan videoga.
Waxaa gaaray, aniga oo matelaya xafiiska difaaca xuquuqul aadamaha oo qareen u ah ninkan, waxaa gaaray ninkan dhibaato, waxaa gaaray dhibaato maskaxeed, dhibaato jireed iyo mid qalbi, oo askarta iyo dowladda bidhaantooda markuu arag hadda uu cararayo. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay magdhow caafimaad oo maskaxdiisa lagu baarayo, maadaama uu ilmo ciyaala yahay, oo dhan $25,000 ay maxkamaddu u xukunto.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay in eedeysana Cabdifataax Cabdinuur ay ku xukuntay maxkamaddu 4 sano oo xadhig ah, $1,500.
Maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan.
Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ciddii aan ku qancin racfaan baa ka furan. Haddii eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba.
Waa tahay, halkaas aynu oga baxayna qodobkaasi. Haddii ay tahay markay kugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan ka mid noqo kumanaankan ugu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad baad umahadsantihiin.